Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrintii Urdun ka soo yeertay, horta hadalaa ka soo laabtay, waa laisku baash, yani saldhig Maraykanku ma yaal wadankeena iyo filim filinkii iyo sawiradii iyo fiidiyoyadii iyo caddeemiyaa la keenay kowdha. Wallah, Iiraan wax bay samaysay. Almuhim, burburkii Iiraan lagu sameeyey, wixii dhacay, waxay ayada geysatay, Kuweyt oo cararaysa. Almuhim, arrimahaas isdul taagi doonaaye hal mar, laakiin arrintan cusub ee Kuwait ayadana ka soo yeeray aan isdul taagno. Ugu horeyn horta waxaan ku bilaabeynaa, waxaa la burburiyey laba qeybood oo qeybna korontada Kuwait ah, qeybna waa biyaha Kuwait. Weliba laba qeybood aada u muhiim ah weeyaan marka la fiiriyo. Waxayna ku tilmaamaysaa Kuwait in labada meelood ay reer Kuwait ay u yihiin meelo yani aada muhiim u ah, khaasatan korontada dib isu dhalisa ee khaasatan iyo nidaamyadeeda. Marka adiga meeshii injinka iyo waxyaalaha korontada dhaliya iyo yani qalabkii u yaalay ayay Iiraan ku burburisay weerar. Arrintan waa arrin cusub oo saad arkaysaan caajil ah. Iyo dhinac kale qaybta biyaha. Qaybta biyaha marka Kuwait laga burburiyo, waxaa lagu tilmaamayaa in meesha biyaha dhalisa iyo injinada ay yaalaan, motorada ay yaalaan inayna ahayn, laakiin meel ku dhow ay tahay, taasoo yani haddee Iiraan sababta ay u samaysan lagu tilmaamay digniin ahaan, yani biyihii still way socdaan, laakiin adiga wax weyn saa ma gaarsiin. Laakiin arrinta qosolka leh ayaa waxay tahay dhibaataa ku dhacday Kuwait. Wax lagu farxo ma ahan, wax lagu qosla ma ahan. Taa ma ahan waxaan ku qoslahay. Waxaan ku qoslahay waxa weeyaan arrintan. Sacuudiga waa daraad woo fakaday, Bakistan u aaday, wuxuu yidhi Bakistan anaga heshiisaan la galaynaayo ciidamadeena kada. Waa tii daraad Bakistan ay hadashay, tiri: Iiraan ogow, wax walbo Sacuudiga aad la aado, aad ku samayso, annagaad noo jeedaa weeyaan. Sidaa darteeda kaama yeelayno in aad Sacuudiga weerarto. Sacuudiga marka already umbrellagii ama dalladii uu la galay, uu galay ee Bakistan hoos ku gambashadii waxbay u tartay. Maxaa yeele ilaa haddeertaan wax hadda Sacuudiga lagu sameeyey haba yaraatee ma jiro. Ogowna saldhigii Maraykanka ku yaala Sacuudiga, ciidamadii Maraykanka jooga, 2000 ilaa iyo 3000 ciidamo lagu tilmaamo. Marka Kuwait waxay ahayd iyo Baxrayn labada wadan ee ugu badan Iiraan ay jukaysay, ilaa haddeertaan ay jukaynayso. Xaaladan marka iyadoo lagu jiro, dagaalkii uu ku socdo, jukayntii ay ku socoto, Kuwait waxay taaganta, mataqaana adiga, waxaan bilownay inaan heshiis difaaceed aan la galno macnaha Bakistan ko in exchange for energy cooperation and investments, annagoo maalgashi iyo dhinaca iyo maxaa ahaa tamarta, energyga, tamarta inay taan fila Soomaali ahaan. Almuhim, waxyaalaha shidaalka iyo yani gaaska iyo alaabta ay ku tahay caanka Kuwait waa shidaalka iyo wixii lamidka. Marka shidaalkaasi iyo maalgashi ay Bakistan ku sameynayso ayay Bakistan waxay rabtaa inay kaga bedelato. Waa maxay? In Bakistan inay u keento waa thousands of Pakistani troops on the ground, fighter jets and air defense system. Waa kumanaan ciidan la keeno dhulka, maxaan ku dhaha, Kuwait kow, fighter jets oo ah diyaaradihii dagaalka, alaabihii Indii lagaga naxsanayay labo, iyo cafwan, waxaan ka tagay sidaas oo kale drones, drono inay keento, iyo difaac cirka, air defense systems, difaac cirkan inay keento. Waa afar shay. Waxaa marka Kuwait ay leedahay Bakistanan hadda aadnay, arrintaasaana wadahadalkeeda noo socdaa. Bakistan official u hadlana wuxuu yidhi yani arrintaasi Kuwait rabta, wadahadalkan wuu noo socdaa, meesha ku dhammaan doona iyo siday xaaladdu noqon doonto iyo kolley yani wax baa noo harsan kada. Aaway Maraykankii? Sabab Maraykanka una difaacayna saaxiibadiisa oo heshiiska contracta intaa le uu kula jiray? Sabab why? So ballan iyo heshiis iyo wax ka dhexeeyey soo ma jirin waddamadan iyo Maraykanka? Halkuu ka baxay heshiiskaasi? Aaway? Waa su-aal weyn, isweydiin mudan. Hadda isbuucan hadda dhammaaday soo tuu Trump dhahayay lacagaan ka qaadaynaa Khaliijka maadaama we are protecting them, annaga difaacan u nahay oo ayagaan difaacaynaa. Where is all of that? Waxaa oo dhan halkay ka baxeen? Ogow, Maraykanka maanta asagaa u baahan marka ay noqoto qalabkiisa inuu ilaashado.
Yani sida ay leeyihiin weeyaan falanqayaasha, iska daa inuu Kuwait ama Imaaraat ama Baxrayn iyo Qatar iyo Sacuudiga inuu difaaca iska daaye, qalabkiisa u baahan inuu difaacdo. Hadda akhbaar qaar waxay sheegaysaa in Sacuudiga, maadaama weerar aan lagu sameynin Bakistan, aynu yani difaaceeda dartiisa ay Iiraan usoo weerarin, waxaa laga yaabaa Maraykanka inuu qalabkiisa qaarkood oo muhiim ah uu Sacuudiga keensaday si ugu ilaashada camal saas oo kale. Marka qof asagiiba qalabkiisa la cararaya ayaa horta Maraykankii noqday. Okay, arrintan inay Kuwait samaysana maxaa keenay? Sacuudigii ayaa hore u sameeyey. Marka ja Sacuudiga arrintii wuxuu helay wax wanaagsan oo helay, inkastoo Iiraan naftirkeeda aad u malayso taa inaynan celinaynin, ay celinayso xoogaa Sacuudiga, maadaama waddan weyn uu yahay, xoogaa inaysan adiga aada uga caraysiin oo kale. Yani Sacuudiga tabar daran, Sacuudiga jilcan, laakiin saas oo kale. Okay, Kuwait arrinteeda waa taasa. Hal mar waxaan ku xijinayaa tan Urdun. Hal mar aan ku xijiyo hadalkii kasoo laabtay, waan u imaan doona waxyaalaha burburay wixii lamidka ah. Shalay Urdun waxaa kasoo yidhi hadal ah ay leedahay wax saldhig ah oo waddankeenu ku yaala ma lahan Iiraane, please. Hadal khaldana lagu sheegay. السردية الإيران بأن هناك قواعد عسكرية أمريكية في الأردن غير صحيحة. Sida hadallada ay Iiraan u dhigaysa iyo yani suuqa geynta ay geysatay in saldhig Maraykan uu ku yaalo Urdun wax ka jira ma lahan. Laa qawaacid amrikiya fi lurdun, wax qawaacid Maraykan uu leeyahay oo Urdun ku yaala ma lahan. Bal junuud amrikiyuun dimna tacaawun caskari baynana, laakiin waa askar nala joogta, heshiis koobanna ku joogta. Yani si cad ayaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Urdun u dafiray in ciidamo ay macnaha saldhig ay Urdun ku leedahay Maraykanka. Arrintaas marunba marunba Google ka fiiri, yaanan cid kale aadinba. Almuhim, falanqeeyaal saxafiyiin ayaa waxay soo geliyeen heshiisyadii Maraykanka oo, maxaan ku dhahaye, diyaaradihiisa ku degaaya, videoyo ah Maraykanka oo, maxaan ku dhahay, saraakiishiisa waaweyn ay saldhigyadii booqanayaan, ciidamadii Maraykanka oo tababaranaya, la leeyahay derbiga as geeskaas ilaa iyo derbiga askar intaasoo kilomitr mujadan he waa saldhigga Maraykanka, Maraykanka u xiran yahay. Xataa dowladda Urdun oo arrintaa dhehaysa ayaa la keenay. Waxaa la yidhi faara lagu soo qabto, waa kuwan qoladii Urdun. Maxay dhihi doonaan? Horta waa aamusan yihin haddeertaan. Marka arrin la yaab leh ahayd hadalkaasa ka soo laabtay. Anuu imaano ugu dambeyn, Iiraan waxay sheegtay in adiga meelo badan laga burburiyey oo ay ka mid tahay buundo iyo laba tunnel. Qaybta burburinta siday ugu socota Iiraan weeyaan. Dabcan jug badana adiga loo geystay Iiraan. Okay, laakiin dhinaca kale ayadana hadda taad arkayseen ama maqlayseen macnaha inay Kuwait ay ayadana jukaysay. Yani guud ahaan Kuwait le maahane, Urduntaas iyo yani Baxrayn o Qatar o adiga ayay garaacday. Laakiin arrinta ugu halaystasan, ugu khatartasan na waxay tahay waa tan: laba markab oo waaweyn oo xamuul wada, khaasatan shidaal inay wadaan aan u badinayo, ayaa horta miina ila qaraxday. Miinooyinkii Iiraan ay gelisay badda, xilliga gelisay koley lama yaqaan, ma kuwii horaa ma kuwa hadda farsamaysan oo la geliyaya lama yaqaan, ayaa laba markab la kacday. Iiraan bayaanay soo saartay. Marka waxay leedahay labadaa markabee qarxay waxay isku dayayaan inay gudbaan meel mamnuuc ah. Nu'akidu bixasm, waxaan si adag u sheegaynaa, u adkaynaynaa, ana madiiqa Hurmus inuu noqday asbaxa shadiid khutuura, yani meel aad halis u ah, wa muqlaqan bilkaamil, yani si kaamilna uu xiran yahay aan u sheegaynaa, bisababi ictidaa'aat, maxaan ku dhahay, jeish alamriki, yani Maraykanka xadgudubka uu nagu sameey dartiisaan u xirnay si kaamil ah. Sidaa darteed cala sufni, dhammaan maraakiibta waa inay imtinaacaan ama ay iska ilaaliyaan, ka joogsadaan soo galidda iyo ku dhiirashada ay ku dhiiranayaan inay soo galaan Marinka Hormus. Wax alla wixii ka raaca ee hanti ah ee naf ah ayagay jirtaa. Waan idin dignay, ka jooga. Arrintan waxa ay keenaysaa maraakiibtii awalba yacnihi sanka laga gelinaya gala annaga idin ilaalinaya inay meesha ka baxdo. Kolley Iiraan halkan xiratay. Waxa kale soo socda waa maxay? Baabul Mandaba laga baqayaa. Video wixii ayaan arrintaan insha Allah taala ku dhamaystiraynaa iyo hadalka Iiraan ka soo yeeray iyo wixii kaloo ziyaada ah. Kan intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.